War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa waxa uu dhignaa sidan. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo maanta lagaga hadlayay arrimo dhowra. Kalfadhigii 41aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha nabadgelyada. Sidoo kalena waxaa warbixin lagaga dhageystay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kulankani diiradda lagu saareeyey baa layidhi adkeynta amniga, waxaana goluhu ku dheeraadeen ahamiyadda weyn ee nabadgelyadu u leedahay dalka iyo dadka, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid kasta oo liddi ku ah amniga laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadan cid kasta oo ku howlan nabadgelyo darro iyo hurinta colaadaha soo noqnoqday. Waxaa kale oo golahu warbixin dheer ka dhageystay baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo sharaxaad ka siiyey golaha howlaha horumarineed ee hay'adda shaqaaluhu ku howlan tahay, isagoona tilmaamay inay dubahabeyn iyo tayeynba ku sameynayaan waxaha maamulka iyo maaliyadda iyo cududa shaqaalaha si kor loogu qaado baa layidhi tababarada iyo xirfadda shaqaalaha dowladda, islamarkaasina loo hirgeliyo hanaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka dalka ee shaqaalaha dowladda. Ugu dambeynna wuxuu golahu xusay muhiimadda xeerka howlgabka iyo xaqsiinta uu u leeyahay ciidamada qalabka sida si ay isula jaan qaadaan horumarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu, xeerkaasi oo horyaalla baa layidhi golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale wuxuu golahu ku dhiirigeliyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda in shaqaalaha dowladdu noqdaan shaqaale aqooneed oo la tartama shaqaalaha caalamka. Allah mahadle, waxaana war-saxaafadeedkan ku saxiixnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.